Maalin Sabti ah, 29-kii Oktoobar, caasimadda, gaar ahaan Soobe, waxaa ka dhacay mid ka mid a qaraxyadii ugu khasaaraha badnaa. Qaraxyada oo ahaa laba waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay ilaa 300 oo qof. Warbixintan waxaanu ku eegaynaa masiibadaasi dhacday kadib, maxaa tallaabo ah oo dowladdu ay qaaday, maxaase ay ka gaabisay oo u baahnaa wax ka qabasho, jawaabna ma ka bixisay weerarkaasi? Haddii aan ku hormarno, dowladda Soomaaliya waxa ay magacowday guddiyo gurmad oo ahaa kuwo heer gobol iyo heer federaal isugu jiray, kuwaas oo shaqadoodu ay ahayd u gurmashada dadka ee waxyeeladu gaartay, tirakoobka khasaaraha iyo in caafimaad dibadda ah loo raadiyo dhaawacyada xaaladoodu ay aad iyo aad u liidato ee aan dalka waxba looga qaban karin. Guddiyadaasi waxa ay qabteen shaqo aan u qalmin midii loo doortay, waxaase ay badankood noqdeen gaabis marka laga reebo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo si hagar la'aana ugu adeegay dadka. Sidaasoo kale dhowr qof oo caafimaad dibadda ah loo qaaday marka laga reebo, intii kale isbitaalada ayay yaalaan iyaga oo xaaladoodu ay culus tahay oo aan dalka waxba looga qaban karin. Midda ugu muhiimsan haddaba ee ay bulshadu sugayaan ayaa sa ah, yaa qaadanaya mas-uuliyadda qaraxyada? Waayo cidda ka jawaabaysa dadkii la laayay? Sidee ayaase qaraxyadaasi waddooyinka ku soo mareen? Xaggee ayay jireen askartii iyo saraakiishii baraha koontaroolada joogay ee baabuurta shacabka afka xabadda ka gelinaya? Haddaba aan kaaga jawaabo su-aashaasi. 8 maalin kadib ma jiro sarkaal sare iyo mid hoose oo mashaqadaasi xilkiisa ku waayay ama loo xiray. Saraakiisha qaarkoodna waxayba u arkaan wax shacabka u yaallo, umana heestaan ka hortagga qaraxyada qayb ka mid a shaqadooda. Qaarkood waxa ayba ku doodayaan may dadku soo sheegaan qaraxyada oo waxa ay dhaliisha saarayaan shacabka. Wasaaradda amniga, taliska booliiska, ka nabad sugidda iyo cid kasta oo ka shaqaysa ammaanka caasimadda midna jawaab uma hayo qaraxyadaasi dadka sida xaqdarrada ah loogu laayay. Waxaanay u muuqataa arrin horey u dhici jirtay oo haddana dhacday. Dad ayaa la laayay, kuwa ayaa xubnahoodii muhiimka ahaa ku waayay weerarka, carruur ayaa agoon laga dhigay, hooyooyin ayaa asay loo saaray. Intaas oo dhanna waxa ay u muuqataa inay yihiin wax dhici jiray, haddana dhacay, hadda kadibna dhici doono, oo wax mas-uuliyad, isxilqaan iyo isla xisaabtan midna aanan layska saarin. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo dhammaan dowladdu waxay u muuqdaan kuwo kasii socday iyada oo aan gadaal loo raacin wixii dhacay, siday u dhaceen iyo waxa sababay. Dhaliil badan ayaa loo jeedinayaa laamaha ammaanka iyaga oo sahashanaya weerarada ka imaanaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ammaanka caasimaduna waxa uu u muuqdaa mid aan weli laysku hallayn karin. Askarta joogta baraha koontarool iyo saraakiishooduba waxa ay had ya jeer handadaan, dhibaan, cabsi geliyaan shacabka, laakiin indhahoodu ma qabtaan qaraxyada iyo weeraradu ay geysanayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.